Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waa run, adduunkan ciyaar saaxiibtinimo, cayaaraha waxaa loo qabtaa isdhexgal, isjacayl, in dadku isbarto, in bulshadu isku biirto, in bulshadu isjeclaato baa loo qabtaa. Laakiin su'aasha ugu muhiimsana meesha taalla waxaa weeye, cayaaraha lagu qabanayo Jigjiga ee degaanka Soomaal dhallinyarada Soomaaliyeed loo dhallinyarada degaanka Soomaalida loo qabanayo, maxaa ka dambeeya? Ma isdhexgal iyo kalgacayl dadka laga rabo inay isjeclaadaan baa loo qabtaa, mise waxaa loo qabtaa in lacag iyo dhaqaale lagu cuno ayaa loo qabtaa? Looma qabto, dowladdu uma qabato ciyaarahan inay dadku isdhex galaan oo bulshadu isbarato oo dhallinyaradu isjeclaato oo midka ka yimid Qoraxay iyo midka ka yimid Nogob iyo midka ka yimid Jarar iyo midka ka yimid Doollo iyo Shabeelle ay isbartaan oo is arkaan oo isu yimaadaan. Looma qabto, xaqiiqiyan looma qabto. Waxaa loo qabtaa in lacag lagu cuno, budget in lagu cuno. Su'aasha marka meesha taalla waxaa weeye, ummad kasta, bay'ad kasta, bulsho kasta, dadka hoggaamiya sida ay u dhaqmaan ama u nool yihiin ayay bulshadaasi noqotaa. Ma been baan sheegayaa? Bulsho kasta iyo bay'ad kasta dadka hoggaamiya sida ay u nool yihiin ayay bulshadaasi noqotaa. War qabyaalad adiga kaama horraynin, isnacayb adiga kaama horraynin, Mustafa Cagjarow. Waxba gabdhaha yaryarka ah ee foodlayda ah ee xamaasadaysan ee qaylqayliyaya ee hadlaya waxba ha ku mashquulin. Qabyaalad adiga kaama horraynin, isnacayb adiga kaama horraynin, kala qaybin adiga kaama horraynin, dullaysi adiga kaama horraynin, bahdil qof qabiil lagu bahdilo adiga kaama horraynin. May maqlaysaa? In marka aad bulshada inaad marka bulshada aad been ka sheegto oo aad adiga oo tuug ah oo khaa'ina oo 24 saac qabyaalad ku hadaaqaya, bulshadu waxaasay ka turjumaysaa. Gabdhahaasi waxay ka turjumayaan kuwa aad walaaladood, wiilasha walaaladooda ee aad ku qabyaaladaynayso maalin walba. Waxay ka turjumaysaa bahdilka iyo sharaf darrada iyo xabsiga aad ku hayso wiilasha walaalahooda ayay ka turjumayaan. Waxay ka turjumayaan dhibaatada degaanka ka jirta ee qabyaaladda iyo nacaybka iyo qurunka iyo kala qayqaybinta iyo kala qoqobka aad adiga Mustafa Cagjaraa hoggaamiyaha u tahay ayay ka qaylinayaan. Waxba gabdhaha yaan la keenin iyo waxba ha ka mamnuucin gabdhaha. Haddaad ka mamnuucday, haddaadan ka mamnuucin, waa isku mid. Calooshooda waxba kama beddeli kartid, sababtoo adaa calooshoodii qarxiyey, adaa calooshoodii qarxiyey, adaa qalbigoodii qarxiyey, adaa qalbigoodii qarxiyey. Ummaddan adaa kala qaybiyey, adaa qabyaaladeeyey. Afar ilka dhaadheer oo ilma adeeradaa ah baad yaad meesha keentay. Ninka Xuseen Qaasim arka oo Gafaydha arka oo adiga ku arka oo waxaan aad meelaha ku hahaysoo dhan ku arka baad waxaad rabtaa inaad uga sheekayso qabyaalad baa lagu hadlay. Dameer baa tahay, dameer farow baa tahay, dameer farow, dameer farow baa tahay ina Cagjarow. Waxba yaraatee kuu shaqaynayana ma jirto. Ummaddan waxba kama beddeli kartid, waad qarribtay. Xilligaagii waa gebagabo. 6 sano oo qabyaalad ah, 6 sano oo cuqdada, 6 sano oo cuqdad ogaadeena, 6 sano oo qurun iyo calool xanuun ah ayaad ku soo martay ood ku jirtay. 6 sano ayaad ummaddan madaxa ka garaacaysay. Kan Doollo korkeeda jooga iyo kan Nogob korkeeda jooga cudur baad ku abuurtay, cudur baad ku abuurtay. Markaasaad waxaad rabtaa inaad marka uga sheekayso inay joojiyaan qabyaaladda, inay joojiyaan maaragtay hadaaqa ay ku hadaaqayaan oo qabyaaladda iyo maaragtay reer sheegashada inaad ka joojiso. Adigii baana reer u sheeganaya, oo kan boliiska ku ah waa in adeerkaa, oo kan xafiiska kuu jooga waa in adeerkaa, oo meel walba nin in adeerkaa oo ilka dhaadheer baa taagan.
Soo marka dadka maxaad u sheegaysaa? Marka kaama muuqata adigii, adaysan kaa muuqaninba. Waxa adiga kaa muuqanin ummaddan ha ku halaagin. Waxaan adiga kaa muuqanin ummaddan ha u sheegin. Qabiil bay yaad adigu ku shaqaysaa, ummaddanna qabiil bay baratay. Gabdhihii yaryaraa wa kuwa 20 jiray u badan yihiin, kama weyna. Intaad adigu timid bay hana qaadeen. Qabyaaladii baad ku hana qaadisay, adaa baray qabyaaladii, adaa baray, adaa dulliga baray, adaa dullaysiga baray, adaa Ogaadeen nacay baray, adaa baray. Marka waxba ha ku rafanin gabdhahe. Gabdhaha sii daa adeer, wax alla waxay rabaan ha ku hadlaana sii daa. Ilaa adiguba wax alla waxaad rabtaad ku hadashaa ood samaysaaye. Qabyaaladiina aday ku ag taallaa, qurun iyo ciqdi aduu ku ag yaallaa, cuqdad iyo xanuun aduu ku ag yaallaa, dadnimo xuma aday ku ag taallaa, sharaf darro aday ku ag taallaa, fulaynimo aday ku ag taallaa. War ummadda ha caburinin. Ummaddani waxay tahayba way tahay. Ogaadeen weligii ma dagaalamin, Ogaadeen weligii ma qabyaaladayn. Adiga ka hor laysma baranin. Ogaadeen wuxuu sharaf iyo wanaag buu ku wada joogay adiga ka hor. Adaa baray cuqdiga, adaa cudurka keenay, cudur adaa keenay. Kaama horraynin adiga cudur. Dowlad xumo adiga kaama horraynin, maamul xumo adiga kaama horraynin, qabyaalad adiga kaama horraynin, dhac iyo boob hantidii ummadda la dhaco adiga kaama horraynin. War ummadda ha la daayo, ummadda ha nafisaan oo ha hadlaan. Way cabursan yihiin shacabku, ha hadlaan, ha la daayo. Qabyaalad baa tiriye, reer reer ha u kala baxaan hadday rabaan, ha la daayo shacabka. Assalaamu calaykum.